Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aan barnaamijkeena ku eegi doono waxaa qayb ka ah Ruushka oo si toosa u sheegay inay fashilmeen wadahadaladii Ukraine ee xaaladda nabadda loogu soo dabaalayay. Haddaba maxaa ka jira warkan Moscow ka soo yeedhay? Maxayse Ukraine ka tiraahday? Barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa saaxiibayaal. Tobannaan qof oo ciidamada Ruushka ay ku dileen bartamaha waddanka Ukraine. Haddaba duqeymo cir iyo dhul oo ay fuliyeen ciidamada Ruushka ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal. Si la mid ah barnaamijkeena waxaanu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee waddankaas. Haddaba aragtidaada waa inoo muhiim saaxiibayaal, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. War adag ayaa markan kasoo yeeray Moscow, waxaana si toos ah u leedahay guud ahaan waxaa fashilmay oo meesha ka baxaya wadahadaladii nabadda ee waddanka Ukraine. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa ku eedeeyay Ukraine xaqiiqada ah in wadahadalada nabadda ee labada dal ay hakiyeen, isagoo sheegay inaysan caddeyn waxa Kiev doonayso iyo qorshaha ay wadahadalada u joojisay, iyada oo durbaba lagu eedeeyay in ay qorshayaal kala diyaarinayso. Hoggaanka Ukraine waxa uu si joogto ah u sameeyaa hadallo iska soo horjeeda, ayuu ku yiri wicitaanka. Tani naguma oggolaanaysa inaan si buuxda u fahanno waxa ay doonayaan dhanka Ukraine iyo dadkooda. Hadalkiisa ayaa yimid uun kadib markii Zelensky maanta oo Jimcaha uu sheegay in dadka reer Ukraine ay u baahan yihiin inay wajahaan xaqiiqda oo ay Putin kala hadlaan wadahadallada nabadda. Hogaamiyaha Ukraine ayaa intaa ku daray in Ruushka uusan u muuqan mid diyaar u ah inuu bilaabo wadahadallada nabadda ah si loo soo gabagabeeyo dagaalka 3da bilood dhaafay ee waddankan ka jira waa Ukraine ee waxaana uu ku baaqay in colaadaas durbaba lasoo gabagabeeyo, laakiin indhaha ayay isku haysataa sida Ruushku hadda uu sheegayo. Ukraine ayuu u eedeynayaa in wadahadalladu ay fashiliyeen, Ukraine-na waxay ku eedeynaysaa Ruushka. Xaalku marba dhinacu tuur ayuu marayaa, lamana ogo siday wax noqon doonaan. Dhanka kale, marka laga soo tago wadahadalladan iyo sidoo kale fashilka ku yimi Ukraine, waxaa ka socda dagaalo adag. Tobannaan qof ayaa dhintay, weeraro gantaala ayaa lala dhacayaa, cir iyo dhul ayaa laga duqeynayaa. In ka badan 20 qof ayaa ku dhintay weerar ay Ruushka ku qaadeen saldhigga militariga ee ku yaala bartamaha Ukraine. Faahfaahinna ayaa laga helayaa, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adag tahay dadka halkaasi ku sugan, iyada oo bartamaha, koonfurta iyo bariga waddanka Ukraine ay ka socdaan dagaallo culus oo ay barbar socdaan duqeymo cir iyo dhul ah oo ay ciidamada Ruushka sameynayaan. Dhanka kale, dowladda Moldova waxay si toos ah u sheegtay in siyaasadda amniga ee Yurub ay u baahan yihiin isbeddel qaybsan in lagu sameeyo, iyadoo laga cabsi qabo in Moldova lagu soo daro dagaalka Ukraine. Waxaana la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Moldova waxa uu Al Jazeera u sheegay in Yurub ay u baahan tahay isbeddel qaybsanaan ah oo wanaagsan oo ku saabsan siyaasaddeeda amniga. Midkood Midowga Yurub ama xubin kama ah NATO, Moldova ayaa ka walwalsan mustaqbalkeeda, gaar ahaan sababtoo ah ciidamada Ruushka waxay joogaan gobolka ay Moscow taageertay ee gooni-goosadka ee Transnistria, waxayna raadinaysaa gargaar iyadoo rajeynaysa in beesha caalamku aysan iloobin deeqaha bini'aadanimada. Ammaanka cuntada, amniga xuduudaha, waa dayacaadka ama dayactirka internetka, adeegyada aanu kala go'a lahayn ee dadweynaha, hubanti la'aanta ku saabsan joogitaanka qaxootiga Ukraine iyo hanjabaadaha kale ee degdega ah iyo kuwa soo baxaya oo ay ku jiraan isticmaalka caloosha u shaqaystayaasha gudaha Ukraine. Kayd badan oo hub ah ayaanu haysanin shisheeyaha iyo dacaayadda kala qaybsan waa in dhammaan ay noqdaan wax wax laga qabto. Waxaanaan ugu baaqaynaa ciidamada NATO iyo dalalka NATO ku jira in degdeg wax loogu qabto. Xaalkeenu waa adag yahay, waana suuragal in durbaba aanu bilowno xaalad adag, ayay leeyihiin dadka reer Moldova. Dhanka kale, Jarmalka ayaa sheegay in Ruushka uusan ku guuleysan doonin dagaalka Ukraine ka socdo, waxaana ay ku sababeynayaan guuldarrooyinka hordhac u ahaa waqtigii bilowga ee dagaalkooda bishii Febraayo. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi waa Jarmalka ee Scholz waxa uu leeyahay suuragal ma aha inay guuleystaan Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kuma guuleysan doono dagaalka ka socda Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sidaasi sheegay, isagoo carabka ku adkeynaya in isbahaysiga militariga NATO uusan noqon doonin qayb firfircoon oo iska hor imaada ama ay isaga hor imaadaan dagaal adag ciidamada Ruushka. Khamiistii waxa uu la hadlayay warbaahinta iyo ganacsatada, waxaana uu u sheegay isagoo ka qaybgalaya shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socda magaalada Davos ee Switzerland. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay in Putin uu horey ugu guuldareystay dhammaan ujeedooyinkiisa dagaalka. Hogaamiyaha Ruushka waxa uu dhayalsaday xalinta iyo xoogagga arrintiisa la xiriirta xulafada si ay uga hortagaan.
Gardarrada uu ka wado Ukraine, ayuu yidhi Scholz. Hadafkeenna waa cad yahay, Putin waa in uusan ku guuleysan dagaalkan, waxaana ku qanacsannahay in uusan ku guuleysan doonin dagaalkan ilaa iyo intuu wado. Qorshaha Ruushka ee lagu qabanayo dhammaan Ukraine ayaa ah maanta mid fog sidii uu ahaa bilowgii, waa uu kasii fog yahay duulaankiisa, iyadoo Ukraine ay sii wado inay difaacdo ama difaacyo cajiiba samayso, ayuu yidhi mar kale. Hadalka Scholz, ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, ayaa yimid iyada oo dagaalka Ukraine uu galay bishii afraad, ciidamada Ruushkana ay sameynayaan isku dayo cusub oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan dhul ku yaala bariga Ukraine, kadib markii ay ku guuldareysteen inay qabsadaan caasimadda Ukraine ee Kiev ama magaalada labaad ee Kharkiv. Ciidamada Ruushku waxay isku dayayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigaan gobolka Donbas ee bariga, waxayna sidoo kale hore usii mareen koonfurta, inkastoo ay adag tahay in iska caabinta Ukraine iyo cunaqabateynta adag ee reer galbeedka ay saarayaan Moscow ay ka fakadaan. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay Khamiistii isku dayeen inay xoog ku galaan xarunta warshadda ee Severodonetsk iyo sidoo kale qaybo kale oo u dhow xaruntu. Waxa ay wararku sheegayaan in xudun ay u tahay dagaalada ka socda waddankan, gaar ahaan gobolka Donbas. Putin ma xukumi doono shuruud nabadeed oo Scholz ayaa sidaasi leh. Dhowr jeer oo taleefanka aan kula hadla Putin tan iyo duulaanka Moscow, wuxuu yidhi Putin wuxuu keliya si dhab ah ugala xaajoon doonaa nabadda marka uu ogaado inuusan jebin karin difaacyada Ukraine, ayuu mar kale yidhi. Xulafada reer galbeedka ee ay hubinayaan Ukraine ama hubeynayaan ayaa waxa ay cunaqabateyn culus saareen Ruushka, waxaana ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Kiev, ayuu ballan qaaday. Waa arrin aanu caddaynayno Putin in aanu jiri doonin nabadda la isku halleyn karo, ayuu yidhi Scholz. Ukraine ma aqbali doonto taasi, annaguna ma aqbali doonno, waanu difaaci doonnaa, hub ayaanu siin doonnaa, waana idinka guuleysan doonaan, ayuu yidhi mar kale. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ayaa mar kale ku nunucsaday in aan waxba ka qaban doonin ama laga qaban doonin si NATO looga dhigo qayb ka mid ah khilaafaadka, sababtoo ah taasi waxay la macno tahay iska horimaad toos oo u dhexeeya quwadaha nukleerka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu dhiirigeliyey si kastaba ha ay noqoto in Finland iyo Sweden ay usoo dhawaadaan isbahaysiga militariga, iyadoo labada wadan ay ku heshiinayaan isbuucii hore inay dalbadaan xubinimada. Waxaa sidoo kale la leeyahay waxaa intaasi lagu darayaa in Putin uu dhayalsaday midnimada iyo xoogaga ay dalkan ama dalalka G7 la yidhaahdo ee warshadaha ku horumaray ay leeyihiin, NATO iyo Midowga Yurubna ay kaga jawaabeen gardaradiisa. Ra-iisul wasaaraha si kastaba ha ahaatee waxa uu si toos ah uga hadlayaa xaaladda, inkastoo uu ka gaabsaday dhaleeceynta uga timid Ukraine ee Jarmalku aanu si degdeg ah uga soconin bixinta hubkii culus ee Kiev loo ballan qaaday. Waxa uu keliya sheegay in taageerada Jarmalku ee Kiev ay sii wadi doonto in lala xiriirinayo ilaa iyo xulafada. Ukraine ayaa Berlin ku boorisay inay dedejiso keenista hubka culus si ay u jiraan ama ay u jiiraan taangiyada oo ay u difaacaan dhulka Ukraine. Durbaba hadalkaas waxaa Ukraine jawaab ah ama wax jawaaba kama bixin dowladda Jarmalka hadalka Ukraine. Kulan gaar ah oo ka dhacay Davos Arbacadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba waxa uu ka dhawaajiyay niyad jab ku saabsan habka. Ma fahmin sababta ay u adag tahay, laakiin waxaan ixtiraameynaa xaaladda dowladda Jarmalka. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno sida tani ay tahay. Sheekadu way dhammaatay. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa sidoo kale ka sheegay madasha dhaqaalaha ee goobta loo dalxiis tago ee Swisska in wax walbo ay u shaqeynayaan si gaabis ah marka la eego go'aanada iyo sidoo kale qorshayaashii hore. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.